Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamse Asad. Labada mas'uul ayaana waxa ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga la xiriira mashaariicda lagu horumarinayo dhismaha caasimadda iyo sidii safaaradda Qatar ay u heli lahayd dhul ay ka hirgeliso dhismaha cusub ee safaaraddeeda ay ku leedahay Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa waxyaabihii labada mas'uul ay ka wada hadleen waxaa warbaahinta uga warbixiyay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Rooble.
Waxaa maantay xafiiska dowladda hoose ee Xamar nagu soo booqday safiirka dowladda Qatar, Ambasador Xamsa, oo ah maaragtay saaxiib mar dhow mar badanba xafiiska nagu soo booqday oo arrimo kala duwan usoo booqday, muddona gobolka waxyaabo badan kala shaqaynayay, haddii ay ahaan lahayd mashruucii maaragtay lagu dayaxtirayay xaruntan dowladda hoose. Balse ujeedka maanta uu safiirka noogu yimid way ka duwaneed maaragtay kii shaqooyinkii socday oo ama dayaxtirkii xarunta lagu sameynayay iyo wax lamida. Waxaa jirtay muddaba waxaa jirtay arrimo taagnaayo safaaradda in dhul hore loo siiyey dowladdii Xasan Sheekh, in safaaradda Qatar dhul la siiyey. Dhulkii la siiyey ayay maaragtay ayay daba joogeen oo 2012-kii ayaa lagu wareejiyey dukumenti dhul ay dowladda Soomaaliya ay siisay safaaradda Qatar. Dhulkii safaaraddu weli maysan ku wareegin dhulkii. Haddana waxaa dhacday inuu dhulkii ujeedkii markii hore loo siiyey safaaradda haddana in uusan waxba badan uusan ka hagaagin oo dhulkii haddana gacmo kale uu galay. Maadaama safiirka maanta nala wadaagay cilaaqaadka walaaltinimo ka sokow inuu jiray maaragtay inay dhul ay siiyeen safaaradda aan ku leenahay Dooxo, inay dhul siiyeen oo ilaa lacag 5 milyana ku kacaya ay safaaraddu dowladda Qatar ee dhulkaas ay bixisay. Isla dhulkii markay bixiyeen maaragtay ayagu naftooda dhulkii ay dhiseen oo ilaa lacag 11 6 milyan oo kale ay ku baxday. Sidaas si lamida ayaa maaragtay maadaama xagga ay dhul naga siiyeen oo maaragtay haddana ay noo dhiseen, hadda ujeedkoodu wuxuu ahaa bal annagaa dhisanayne in dhulkii maaragtay dhul la siiyo, dhulkii hore loogu cayimay oo wax ka taagan oo sidii uusan ahayn. Marka sidaasi waxay noogu yimaadeen guddoomiyaha ay hore ula ballansanaayeen inay arrinkaas ay kala hadlaan. Arrinkiina maaragtay guddoomiyaha waa kala hadlay inuu arrimaha dhulka taagan oo safaaradda inuu xaliyo muddo dhow oo maaragtay aan tagno oo bal meelo kale meeshii hore loo siiyey haddii aysan maaragtay maanta aysan bannaanayn hataa inaan meelo kala tagno oo safaaraddu ay degi karto oo maaragtay aan u tagno.
Maxamuud Cali Axmed, Maxamuud Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.